Gudoomiyaha jamhadda ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkan Kenya ayaa shir jaraa-id uu maanta u qabtay warbaahinta, bishana ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar ee sanada 2019-ka, ayaa guddoomiye Maadey wuxuu ka hadlay sababihii ay u imaadeen magaalada Nairobi, isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida amaba gobolka Ogaadenyo. Maadey oo arrimahan ugu horreyntii ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Dhammaan wariyayaasha, muxuu ahaa, waan salaamayaa. Aad baad umahadsantihiin maalinkaad timaadeen. Waxaan joogay Kenya safar ilaa adigu usbuuc ah yaan ku imid. Safarkaas ujeedada u weyn aan waxay ahayd shir baa ka jira caalami ah oo laga hadlaya nabadda Geeska Afrika iyo gobolada dhexe ee Africa. Waxaa la qiimeynayay heshiisyadii la gaaray iyo wixii ka hor yimid iyo faa'iidadii ka dhalatay. Marka Koonfurta Sudan, Congo, muxuu ahaa, Central Africa, Chad and South Sudan and Somali Regional State in Ethiopia ama Ogaden, and sidoo kale even Kenya within yani community violence sida loo xaliyey. Marka experienceskii South East Asia ka dhacay, Latin America, North Europe, waxaas idil baa yaa laga faalloonayay, maxaa ka hor yimid, maxaa laga faa'iiday. Marka qeybliba waxaan ka qaadanay waxyaabihii wadahada heshiiskii aan galnay aan kala kulannay faa'iido iyo waxyaabihii muxuu ahaa xanibaadyada aan la kulannay. Runtii khibrad badan baa noo kordhay, afkaar badanna waan isweydaarsanay.
Dhanka kale, mar uu guddoomiye Maadey uu ka hadlayay intii uu Nairobi ku sugnaa dadkii amaba siyaasiyiintii ay la kulmeen, wuxuu yidhi:
Shirkaa markuu dhammaaday, maadaama ay tahay Nairobi center weyn oo Geeska Afrika siyaasiyiintiisu isugu yimaadaan, kuwa ka imaanaya Soomaaliya, kuwa ka imaanaya, muxuu ahaa, Jabuuti, Eritrea, Tanzania, Uganda, meelo badan, dowlad deegaanada gobolada Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya, waxaasoo idil baa meeshan siyaasiyiin badan marka joogtay. Marka waa siyaasiyiin badan baa kala kulanay. Waxaan la kulanay Jubbaland madaxweyneeda, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo, muxuu aha, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ku jiray, qaar wasiire hore ahaan jiray. Waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Galmudug, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Puntland, waxaan la kulanay mas-uuliyiin ka socday Somaliland. Dhammaantood waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd sidii khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed loo nabadgelyo looga gaari lahaa, sidii afgarasho loo abuuri lahaa, sidii isbeddelka Geeska Afrika dadka Soomaalidu ay u noqon lahayd mid ay ka faa'iidaan oo ay u noqotay inay victim u noqdaan. Sidoo kale waxay naga wareysteen xaaladda Etoobiya ka jirta, nabadda ka dhalatay deegaankan ka nimid, siyaasadda Etoobiya maxaa ka socda, maxaa isbeddelkaas. Guud ahaan waxaan isla garanay in positive ay tahay heshiiskii aan gaarnay oo Geeska Afrika ay furo u tahay nabadda ka dhalatay dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira, ama Ogaden loo yaqaano ama Somali State loo yaqaano. Marka ayaguna ay dhiirigelinayaan nabadda inay sii socoto. Waxay kaloo aan ka hadalnay siyaasadda isbeddelka Etoobiya ka socda, khasaare iyo faa'iida muxuu ka imaan kara. Waxaan isla garanay guud ahaan Etoobiya oo nabad ka dhalato, dimuqraadi noqota, dadka Soomaalida inay faa'iida ugu jirto, marka in la dhiirigeliyo. Taas ayadana saasaan ka garan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay fursadda ka dhalan karta nabadda Geeska Afrika abuuranta, dhaqaalaha iyo horumarka laga gaari karo. Intaas oo idil baan ka hadalnay. Sidoo kale waxaa shir weyn ii qabto soo dhaweeyey, muxuu ahaa communitiga Soomaalida ay ku nool, muxuu ahaa, Kenya, khaasatan Nairobi, oo ay qeyb libaax ka yihiin, qeyb dad badan oo ka yimid, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasoo shir noogu qabtay weyn meesha la yidhaha Sayid Cali Muslim Club, boqolaal kumaanaan qof kasoo qeyb gashay. Annagu fariintaan gudbinayna waxay ay ka tashiga shucuubta inay tahay muqadas, in la xurmeyn laga maarmaan tahay, oo dhammaan qowmiyadaha ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya ku nool, qolo walba inay ismaamulkeeda haysato, la isxurmeeya, haddii wax naga dhexeeya jirana waxaa si cadaalada loo qaybsado. Marka inay taa ku yani sidii loo xoojin lahaa ismaamulada degaanada inay xoogeystaan mooga, weliba lasii awoodoo lasii kori mooga inaan la khafiifin. Waxaa kaloo aan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay in doorasho xora Etoobiya ka dhacdo oo cadaalad u dhacdo oo madax bannaan oo adduunkuna kasoo qayb galo, oo aanay ayna dhicin dhaqankii hore qolo kale in wax ku shubato.
Gudoomiye Maadey ayaa waxaa lagu wadaa maalmaha uu sii joogo inuu kulamo la qaato bulshada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida amaba gobolka Ogaadeen iyo dalkaasi Itoobiya, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale cid kasta oo danaysa arrimaha gobolkaasi. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi iyo Gool TV-ga Codka Bariga Africa, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.